Intaad duubtid adoo video ka dhigaysid sawiradii, wixii wax walba ka hadlaysay, referencegeedii aad isku aadisid, taariikhda min bilow, min dhexaad, min dhammaad, marmarka qaar flashback aad dib u celinaysid, taariikhdii isku keenaysid, dagaaladii dhacay, wixii ku kala dhintay, khasaarihii soo kala gaaray, dhibaatooyinka reer SSC soo gaareen, faa'iidooyinkii soo gaareen, waxqabadkay qabteen, adoo weliba haddana episode episode inoogu soo sii deynaysid, si dadkana aysan uga caajisin. Wixii one hour ma wada daawan karaan hal mare, 7 minute ilaa iyo 10 minute ah oo wiigiiba maalin mid soo sii deysid, YouTube channel aa furatid ama aan kuu subscribe gareyno ama meelahan xitaa aad noo soo gelisid ama ayadana aad baan u jeclaan lahaa arrinkaas haddaad awoodi kartid. Haddaad awoodi karinna, de kulle waxaa nasiib u yeelanaya qofka kula jooga haddeertaan oo kale ku maqli karo ma kula yeelanaya. Laakiin anigu taladaas baan kusin lahaa, dadkana waxbay u tari lahayd. Qof walbo de hadda qolkan waxaan ku saarannahay sagaal qof ilaa iyo 29 kale hoos joogto, marka isku daro 38. Laakiin de wax haddaad dubtid oo kale, qofkii soo maraaba arkaaba wuu ka karan karaa, oo waxaad soo dhex dhigi lahayd Facebook aa geen kartaa, YouTube aa furan kartaa, TikTokana noo soo gelin kartaa maalin kasta ama weegii mar, waana ku xirnaan karnaa. Koley anigu shakhsiyan waa kusoo follow gareeyey. Insha Allah waa notificationkana waan onaan ka dhiganayaa, wax walba soo gelisay saasaan kula soconayaa. Niyo taladaas aniga hayay. Su-aashaan ku weydiinayna personal igama ahayn, waxaan rabay inaan ogaado de markuu qofka wixii cilmi ahaanna uu u bartay macno kale sii samaynaysaa, ma garatay? Marka waa ka baxay walaal, waa mahadsantihiin. Hor wada teeda kale inuu samaroontan iyo waxaana annaga waqti ha nooga lumin inaan dhihi lahaa. Dadaa waxay u arkayaan si kale. Niyow nimankaa afkeena aan ka xeeshano waxayaysan naga gaarin. Haddeertaan waan ognahay anagoo niman aysaneen noo soo raaceen, waxayna ha noo yaalaan meel, laakiin waqtiga aan iskaga lumin. Maxay usoo raaceen? Maxay u sameeyeen? Maxay u yeeleen? Dee way sameeyeen.
Su-aasha
Dantooda maxay u raacan waayeen?
Maya, Qolkooda xitaa wuu ka akhriyaa wiilka daa saaxiibadiis wey.
Hoolahooda. Maya, kama wado ninkaan nin xun maaha, ninkaan nin afrika
Maya, qolkooda xitaa wuu tagaa, wuu ka akhriyaa.
Doorkuusan cay ka gaarin afkiisuu leeyahay, haddaan khaldamana halaga raali noqdo leeyahay. Ninkaan nin xun maaha. Maya, waxaan leeyahay annaga ahaanteena waqtigaan samaroon gelinayna iyo maxay saas u sameeyeen aan dhehayno, adeer, annaga danaheena kalaaba inooga muhiimsan, waxeena aan danaheena aan ku mashquulno.
Dee taariikhda ayaa soo galay markii labaad ay noo yimaadeen hadda.
dad Soomaalida Dhib bay u arkayaan. Fiiri walaal, dhib bay u arkayaan.
It doesn't matter.
Annaga haddaan ka hadalna.
Warsangeliyaan waxba ka sheegin, everyday waa ka sinacaynaya. Who cares?
Wasangeli annaga wax soo caadi.
Uwa uwa May uwa wada Meel fiican dhigtay.
Ah, sorry.
You know that thing. And wada ninkan waa wada, maasha Allah, Ilaahay daayo. And pointka maanta qolkan anaga wada hadalna hadaayi waa point baa ani ka watay and ayaamaan arkay kuwa badan oo dhahaya doorkii anaga daraawiisha waxaa gaabatiganaane wada waa loo baahan yahay ninkan oo kale.
Qalasoo maanta kuu sheegayo, remember.
Ha, ninkan wada ninkan dadka follow dheheen wada ninkan wiilkan follow halo dhaho. Wiilkan waa wiil SC ka imaaday. Ninkan waa nin maxay ahayd, maasha Allah. Waxaan hadda he's not getting paid, lacag laguma siinin ninkan. Waxaan ino waa wuxuu asaga danihiisa
Absolutely. Walaasoo ana su'aal mar hore aan weydiistay inaan weydiiyaa rabaa, iiga jawaab.
Ha, may Su'aalisha waa weydiin kartaan and the main
Markaa dhamaysataa.
Aha.
taariikhda fiican in la barto.
Niyo hadalka hadda dhahdana waa rune wanoo waxa su'aalahaas aniga waa qabaaye, darwiishtan la iskula dhuuqayo nin walba uu sheeganayo, inkastoo Soomaali oo dhan ku jirtay.
Wow, pointka dhan waa intaa.
Arrinkaasna Hana loo kor istaago arrinkaas.
Aniga wiil bari waa wada hadalnay.
Reer Puntland xitaa waxay dhaheen Joora muu ahaa mise dhooraa ku xigay ay dhaheen sayidka.
Pointka qolka keen waa intaa.
Way ku jireen walaal, Soomaali oo dhan way ku jirtay, laakiin koley waa lagu kala badnaa deegaankana dee dadkii lahaabaa
Kuma xigin adeer, kuma xigin, shaqana kuma lahayn.
Laakiin samey Abshir Dhowre ani awoogay waaye.
Waa maqlaayay shalay dhan, iska dhaaf waxa.
Ayadii wuu jiraa abaanduulaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu ahaa.
Kuma jirin, kuma jirin.
Cid ka bedeli kartana ma jirto.
Asaga ku xigan.
Laakiin waxaan idin weydiiyey, walaalayaalow.
Ya Samina.
Ii daaya, I don't care, oday yar.
Billah calaykum, isdhegeysta.
Qofka waxaa libintiisa looma diido.
Okay.
Awoogay ani
Adeer, adeerka ha ahaado ama awoga ha ahaado, quruxda.
ani awoogay ah awoogay.
Hal kelmad u baahanahay.
Ku-xigeen ma ahayn.
Hadda kuu sheega.
Laa ilaaha
Walaalayaal, un hala is dhegeysto. So
War hal kelmad baan anigu rabaa.
Awoogay ilaa xalay ku luqluqanaysa, no one uma ogolaanayo inuu afkiisa
Inaad
Walaalayaal.
weligiis uma naageen, anaa runta idiin sheegaya.
Gabdhow.
Nagadaa, nagadaa qabyaaladaas saacadaan.
Meeshaan qabyaalad ma, awoogay waa my blood waaye.
Aniga su'aal baan qabaa,
Inaad dalbal.
Please noo dejiye dee muhiim Shamsam.
Shamsa, anu qabiila maskaxda kaa gal, qabiilka ma hadlooyo, ani awoogay waaye.
Naga aamusta, aniga maxay igu maagaysaa?
He's my blood.
Kaama qaadanayso awowga.
Shamsam muhiim.
Adi qabiil u taqaana adee kuu taala.
Iminka inaadeer anigu su'aal baan weydiinayaa, dhoora wuxuu ahaa Maya, maxaad igu caaysaa iminka inaad
No, labadiina bal. Wallahi dee labadiina bal mudii gala bal.
Maya, su'aasha iyago
Qolku si fiican buu socday.
Hold on, hold on, hold on.
Maya fiican ino xishmada.
Hold on.
Inaad ereysid muhiim iyo aniga
Wallahi xishmada fiican tahay ino muhiim iyo Shamsam.
No, ani awoogay ani dhalaa qabiil qabiil
Muhiim iyo Shamsam ani baryaa mee labadiina walaa mudna gala meen.
My relative waay, family waay.
Baryaa.
Muhiim Shamsam baan
Hadda idin
Samsamay aamus sharafay.
Wallahi Labadiina gabdhood mid baan leeyahay no.
Awowgaadna.
Labadiina gabdhood la saaxiibaatiinino.
Aniga su-aal baan qabaa inaad eryadaabay maagaysaa hadlaaya.
Su'aashaada weydii ninka. May mid kalaan leeyahay.
Su'aasha iga qaado.
La wallahi Shamsam inaad bal wamanayo. Su'aashaada waa weydiinaysaa inaad bal wamanayo walaa qaadama ma fiicne. Labadiina gabdhood saaxiibaatiin intaa waan arkay qadada wala duulinayseen. Bal hadda waxaas ku qabsataan maba jiraanba meesha. Please man, su'aal.
Abshir Dhoore ma doonayo taariikhdiisa inaanu galo, taariikh dheer buu leeyahay, waan kusoo koobayaa.
Maya. Maya. Kuma gelinina. Anigu waxaan arkay baan su-aashaydu way ka duwan tahay taa inaadeer su-aasha.
Waan kaaga jawaabaya gabadhaan ka qanciyo. Abshir Dhooshe wuxuu ahaa darwiish, Allah u naxariisto, ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo.
Ani ayay dhashay qabiil.
Abshir Dhoore Xasan
Ninbaa wuxuu dhahay, waxaan ku arkay nimanka Majeerteenka oo falanqaynaya oo leh sayidkii ayuu ku xigay bay lahaayeen. Aniguna sidaa umaan maqal. Taa waa ka jawaabi kartaa, ta kalena ii dambaysii.
Wuxuu ka mid ahaa la taliyayaashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka darwiishna wuu ahaa. Marka Ciddii waxay
Soo fiirinaa.
Magacu lahaa ninka.
Maya.
Wixii lagu yiri waa wixii lagu yiri.
Magac uma diida Ku-xigeenkii buu ahaa bay dhaheen, aniguna waxaan dhahay ma ahayn.
May.
Intaas.
Ninkanu nin caro SSC joogay buu ahaa oo wuxuu ahaa magaranaysaay darwiish buu ahaa oo dhankooda ay sheeganayaan loomama ogoleen oo markaa nimanka Majeerteen way kasoo horjeedeen ninkan haddii qabtaan I believe way dili lahaayeen.
Against ku ahaa, yes.
Ah, against way iska ahaayeen. Marka anyway, ma doonayo taariikhda inaan ogol, laakiin wixii lagu yiri waa iska sheer ka mala awaala. Sawirkan waa mar Talyaanigu
Ha, iyagaa iyagaa ku faanaya, ugu faanaya Dhulbaantaha ku-xigeenkii buu ahaa. Iyana waxay lahaayeen muu ahayn.
May waa
Intaa uun waay wax kale meesha
Waxna waa wax meel laga sheegay nima yarar ka sheegaan, waxna waa taariikh qoran. Marka wixii qoran, wixii nima yarar meesha ka sheegay, nima yarar baan u daynayaa. Anigu waxa weeye waaweynka iyo wixii magaranaysaa ay tuso ay taabsiyo baan ka hadlay.
Ah, laakiin ku-xigeenkii muu ahayn, soo maaha?
Muu ahayn, wuxuu ahaa la taliyayaashu ka mid ahaa, sidoo kalena darwiish buu ahaa. Marka halkan waxa weeye mar Talyaanigu ay ka qaadeen.
Su-aal kale inaadeer Intaadan taa gelin, su-aal kale.
Haye walaale.
Diyaaradii ugu horeysay, su-aashaydii hore waa tana.
Okay.
Waxaan maqlay ninka la dhashay ninkan aqoon-yahanka ee maalin dhaweed u tartamaya Gadabiirsaha ee walaalkiina Xamar joogo, magacoodi muxuu ahaa?
Samatar, ilmo Samatar.
Ilmo Samatar, yes. Das ina Samatarka Muqdisho jooga maalin dhaweed wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi dhulkayaga wuxuu ahaa dhulkii ugu horreeyey ee diyaaradaha lagu weeraray. Aniguna waxaan maqlay inay ahayd dhulka reer Qaatumo meeshii ugu horreysay ee diyaaradaha lagu weeraray gobolada waqooyi. Xageebaa diyaaraduhu ku horreeyeen markaa? Adaan kuu daaya.
Wanaagsan, waa very simple question. Dayuuraduhu waxay ku horreeyeen gobolka Sanaag. Si xun bay runtii u qaraaceen. Dadku waxay moodayeen gobolka Sool keliya, amba Sool baa waxay ka caansan tahay gobolka Sanaag.
Oo walaal, Oodal xitaa may qaraaceen kuwii Ingiriiska mise wuxuu ka sheekeynaya gabadha waxay qalad fahantaa umaleyna Itoobiyaankaa qaraaceen, waa tay ardayda hadda ka sheekeynaysay ku dilaayeen.
Ku soo celi halkaa, ku soo celi.
Maya, Taariikh baan leenahay buu lahaa, gobolada ayaa ugu horreeyay buu yidhi gaaladu meel ay garaacday marka Ingiriisku. Marka anigu Taleexun baa ku ogaa, ma fahamtid? Waxay baashi waa layskula dhuuqayaa.
Okay,
I think Tidili.
Wixii dhibka Soomaalida haysta ee markaa qabiila anigu ma soo dhexgelayo, laakiinse waxaynu inagu focus garaynaynaa xaqiiqooyinka.
Tidilina. I think Tidilina maybe waa malaya.
Dabcan dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye dadkii waa iska cadifad hadlayaan, ma garanaysa, qof awowgii gaal ahaan jiray iska badaa horgale baa laga yaabaa inuu maanta taariikh kugu faano. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadkii maysan yeelan kayd qaran, marka qof walba waxbuu iskala imaanaya. Marka anyway, taariikhda dadka waxaan u tilmaamanaa hoos naga daawanaya wax la hubo. Marka inanku malaha wuxuu ka hadlayay 1984 January 30-keedii dayuuradii Xabashida ee markaa duqeynta ka geystay, laakiinse taariikhda historyga Africa meelkii ugu horreeya daraawiish marka lagu duqeeyo dayuurado waxa weeye gobolada waqooyi bari, khaasatan gobolka Sool iyo Sanaag, oo markaa dayuuradana ay daraawiish hal dayuurad ay ku rideen gobolka Sanaag, sida ay sheegeen daraawiishtu. Laakiinse Ingiriisku qorayaashiisu sida ay sheegeen mid ka mida waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi cillad farsamo ayay usoo dhacday, xagga daraawiishtu ay dhaheen waanu soo ridnay. Marka ma cillad farsamo oo dhacday mise xabad ay daraawiishtu ku fureen, ila machine gunsna markaa waatay ka furteen dagaaladii hore way haysteene. Marka labadaa dee diyaaradii in loo tago oo lasoo baadho oo magaranaysa ma hayno. Marka waxaynu u joogsanaynaa dabcan inay ahayd magaranaysaa in daraawiishtu ay riday bay noqonaysaa, because dee daraawiishtu hub way haysteen markaad logic u eegto iyo factska markaad eegto.
May waa weyntahay.
Ha, may, laakiin gabadha waxaa umalaynaya maybe odayga waxaa laga yaabaa inuu Somaliland ahaan waxuu aaminsan yahay
Maya, odayga Samatar baa sidaa lahaa.
Aan kaa dhex gale, dayuuraddu markaa meel fogba kamay imaanayn.
Oo cilad farsamo dee meel dhow bay ka soo kacday, dee waa gobolka Sanaag, meeshii duqeynaysana waa gobolka Sanaag. Marka hadday halkan ka soo kacday oo markaa oo halkan waa deegaanka Dhowr Cilaan, Ceel Dur Ceelaan ku qor Google-kaada arkaya. Kadibna waxaa isku eegtaa markaa markay gobolka Sanaag magaalada Jiidali, I believe beesha Naaleeye Axmed Cali Naaleeye ayaa degta, waa waxa weeye bariga Ceerigaabo weeyaan, Ceerigaabo ay dul saaran tahay. Oo markaa Jiidali markii dayuurada ka tagtay, markaa ciidamada lugta ayaa gacan ku qabtay. Halkan waxa weeye markii lagu qabtay ciidamada Ingiriiska ee lugta markay furteen qalcadan, iyadoo markii hore ay ugu horreysay dayuuraduhu ay markaa garaaceen, maadaama dayuuraduhu ayna precisionkoodu wacnayn, miinada markaa ay la waawaayayeen qaybo ka mid ah, in yar unbay ka dumaysay ee qalcaddu sideedii bay u taagnayd. Marka majority qalcaduhu runtii badiba way taagnaayeen marka dhowr laga reebo. Ee waxaa qalcadaha dumiyey waxa weeye miinooyinkii lagu rakibay oo gobolka Soolna mar dambaan idinka warramaya insha Allah. Iyadana sidaas leg ayaa miinooyinku magaranaysa ay uga badbaadeen meelo fara badan. Haddana waxaa lagu abaarsaday miinooyinkii magaranaysa cotton, miinooyinkii cudbiga ayaa markaa cotton waxaas la dhihi jiray oo markaa Ingiriisku ay ku rakibeen. Dabcan halkan waa magaalo ka mid a gobolka Sool, waa Jiidali, qofkii garanaya garanaya, oo bariga Ceerigaabo. Halkan marka waxa weeye markaa markii ay degeen jiidaha Jiidali, iyagoo markaa dhufayso u samaystay, iyagoo diidaya inay Daraawiishtu laba kacle kusoo samayso. Marka halkan waxa weeye saraakiishii guutooyinka caddaanka ah, kuwii Afrikaanta, Yamyam iyo qadaadweynkii xaggaasay fadhiyaan. Marka halkan waa nimankii saraakiisha askarta caddaanka ah. Camel Corps baa la dhihi jiray, rukubleyda. 1941 baa la bedelay ciidamadan oo Somaliland Scouts laga dhigay, maadaama militariga Britain ay markaa xukumaysay. Marka rukubleydii iyo saraakiishii caddaanka ahayd ayaa waxay qabsadeen dabcan nimankii Saaquna horkacayo deegaanadii Daraawiishta. Dabcan waxa weye deegaankan waa deegaan Dhulbahantaa oo markaa ay ku habsadeen Isaaq iyo markaa gaalada horkacaya. Again, qalcadan waxa iyaduna waxa weeye markaa gobolka Sanaag intaan Tareex la duqeyn iyada weeyaan, oo waxa weeye December dhammaadkeedii miyaa mise waa January? I believe January inay tahay, 1920 January. Marka dhowr labaatankii January baan filaya inay tahay, 23-kii January miyaa, hadaan khaldanayn. Marka halkan waxa weeye qalcadda Galbari Buur. Marka Galbari Buur waxaa ka dhacday runtii arrin aad u xun baa ka dhacday, oo markaa raggii Daraawiishta nin kama bixin, aad baa loogu gumaaday. Oo markaa dayuuraddu markay duqaysay Daraawiishtu kamay bixin, waxaa soo weydaartay ciidamadii badda oo markaa maraakiib ay kasoo degeen nimanka Ingiriiska iyo niman Isaaqana dabcan horkacayaan. Waxaa doomo yar lagaga soo daadgureeyey magaalada Maydh oo markaa Habar Yoonis ay degto, haddaan khaldanayn Maydh, Xiis iyo Maydh baa isku khaldaa, laakiin Maydh Habar Yoonis ay degan tahay. Kadibna ciidamadii badda oo markaa madaafiicdii ay kala soo degeen maraakiibta ayay la dul yimaadeen qalcadan. Qalcadan marka iyadoo markaa ciidamada lugtu ay u tageen, halkan waa markay diyuuraddu duqeynaysay sidii Jiidali, iyadoo la dul tegay sidii Jiidalina waa tan. Oo markaa wuxuu ahayd waxa weeye qalcad aad loo fortified gareeyey oo markaa difaaceedu adag yahay. Kadibna nimankii Daraawiishtu nin kama baxsan oo markaa halkana lagu wada gumaaday. Maadaama markaa arrintaas arrin geesinimo leh ay ahayd, waaba la yaabe Ingiriiska oo markaa xogayihii uu buugga qoray dhihi jiray Douglas Jardine waxa uu nimankan ku tilmaamay Daraawiishta ee qalcadan ku dhigtay geesinimo geesinimo loo waayey, oo wuxuu yidhi nimanka kale moralkooda jabay oo markaa qalcadaha way ka baxayeen maadaama ay moralkoodu jabeen oo markaa dayuuraddii ay jebisay already moralka ciidanka. Laakiinse nimankanu dayuurad xataa umay aaba yeeline, way u babacdhigeen wax walba, dayuurad iyo ciidankii madaafiicda ee badda kasoo degay. Marka nimankan ninkoodii wuxuu yidhi waxay go'aansadeen ilaa ninka ugu dambeeya uu ku nafbaxayo inayna ka bixin. Marka halkan waa qalcadda gobolka Sanaag, waxa weeye meesha lagu nafbaxay weeyaan, nin kama bixin weeyaan. Halkan waxa weeye haddeer I believe waxaa degta haddeer beesha Habar Yunis mise Ogaadeen, I believe in Habar Yunis haddeer degto. Anyway, halkan marka waxa laa wixii Dhulbahantay halkan ku jiray waa lagu xasuuqay, nin kama soo noqon. Waxaa iyaduna jirtay qalcado kale oo markaa gobolka Sanaaga. Dabcan Badhan waxaa haystay Daraawiishta, maadaama Warsangeliga iyo Daraawiishta ay colahaayeen, iyagu xagga iyo Buraan iyo dhinaca kale u baxeen iyo Laasqoray. Marka iyagana waa lala dul yimi laba casho ayaa qalcadda Badhan iyada blueprintigeedan hayaa, ma hayo iyadoo dhisan, oo waa ciidamadii waatay dumiyeen Ingiriisku. Marka waxaan hayaa foundationkii Badhan, qalcaddii Daraawiishta, waxaan hayaa foundationkii qalcadda Badhan. Markaa unfortunately iyada Badhan kama hayo sawir, laakiinse Badhan waa waxa weeye qalcadda keliya ee markaa gobolka Sanaag ku taalay aan duqayn, dayuuraduhu ayna duqayn, oo markaa ciidamada lugtu ay madaafiici ku dumiyeen. Kadibna markii ay tageen laba casho ay duqeynayeen ay markaa ay furteen, laga furtay ciidamada Daraawiishta. Waxaa xusid mudan in qalcadda Badhan lagu tegay, I believe, dumar meyda iyo niman shuhada oo Daraawiisha ku dhintay. Sidoo kale nin darwiish oo markaa go'aansaday, Daraawiishtii habeennimadii go'aansatay inay Badhan ka baxdo oo ka tagto oo markaa Ingiriisku la wareego Badhan, nin diiday oo markaa yiri anigu meeshan amba aan ku dhinto ama kama tegayo, waxba kama dhexeeya isagana. Warmeeda qalcaddii Badhan Oo marka isagana waatan oo marka isagana go'aansaday inuu Daraawiishta ka baxaysa ka hadho, oo kadibna Ingiriisku marka halkan xagga hore intay miine xagga hore intay xagga dambe intay miine kaga qabteen qalcadda, ilaa xagga hore darwiishkan uu ka dagaalamayay, ragga kale ka hadhay, ayaa markaa nin baa xagga dambe uga wareegtay, miinuu ku qabtay, kadibna uu soo galay. Ninkii oo nimankan ku mashquulsan ayuu dhabarka ka toogtay. Ninkaana geesinimadiisa waa lagu qoray meesha. Marka dhacdooyinkaas waa dhacdooyinka markaa xusida mudan in la xuso. Marka nin gaal yani rag go'aansaday inaan ay nafta huraan mooyaane.